Shukri Maxamed Cabdulle oo ah gabar musharax u taagan senatar aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waraysi siisay TV-ga San. Shukri Maxamed Cabdulle ayaa kula tartamaysa senatar Muuse Suudi Yalaxow iyo afar kaloo musharaxiin ah. Shukri Maxamed Cabdulle ayaa baaq u jeedisay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle siduu ku ilaalinayo qoondada dumarka.
Ugu horeyn, magaceyga waa Shukri Maxamed Cabdulle. Waxaan ahay musharax u taagan qabashada xilka senator aqalka sare. Guusha horta Rabbi baa ahaayo, guuldarada badan ayay guusha ku imaataa. Ani ma ahan markii ugu horeysay kursiga isku soo taago. Markaygii hore waxaa isku soo taagay stateka Hirshabelle State inaa xildhibaan ka noqdo, walow musuq maasuq meeshaas ka dhacay iyo waa dareemi kartaa oday markii uu meel haween u diidayo. Haddana reer waxaan ka dhashtay Galmaax Yoonis la yiraahdo, haweenka ogoleynin gabadha inay dhalatay, inay aqoon leedahay, inay dugsi hoose sare ka baxday, inay jaamacad ka baxday, inay master degree haysato, inay hooyo tahay oo barbaarihii ubadki tahay. Dad aanan garanayn baa ka dhashtay, ma garanaysaa? Marka Ilaahay horta towfiiqdahana waafajiyo. Guusha Ilaah baa bixiyo, Ilaah baan ka sugayaa. Qof dhalinyaraa ahay, dhowr jeer baa guuleystay, dhowr jeeraa guuldaraystay. Haddana waxaan ahay gabadha kaliya ee awoodda iyo kartida iyo firfircoonida iyo aqoonta isku darsatay oo isku soo tagto kursigan. Waxaan la dhihi karaa qofkii ugu horeysay oo geesinimo yeelato, dhahday: "Anigoo dhalinyaro ah, da-deyda 25 jir ah, ayaa senator rabaa." Koley taas waa dareemi kartaa. Waalidkii soo barbaariyey, aqoonteydii, wanaageyga kasoo shaqeeyey, heerkaa maanta taaganahay, alxamdulilah, Ilaahay ka suko waalidka isoo gaarsiiyey. Insha Allah dhalinyarada waxaan ku boorinayaa inay sideedoo kale xildhibaan usoo istaagaan, gudoomiye degmo usoo istaagaan, gudoomiye gobol, xildhibaan state, xildhibaan aqalka hoose, senator, inay intaba dhalinyarada Soomaaliyeed ay usoo istaagaan. Sidaa sheegta walaalo, hadalkaada ku dhex jiray inaan dad badan ay la loolamayaan, dad waaweyn ay yihiin. Kursiga dee iminkan uu ku fadhiyo Senator Muuse Suudi Yalaxow, kolley ani waxaan ka dhashtay reer la yirahdo Wacbuudhan Abgaal. Kursiga toddobada Wacbuudhan Abgaal ayuu ka dhexeeya. Walaalada Daauud waxay ku fadhiyeen 4 sano. Afartoodii sano oo Ilaahay xamdigiis uu maxay wuxuu kusoo dhammaaday si maxaa la dhahaa, mucaaradnimo. Senatarka 4ta sano hayay xilka wuxuu ahaa senator mucaarad ah. Walow muxaafid iyo mucaarad ay jiraan, haddana markaa reer matashid, kolley shaqsi ma tihid ee dad dhan baa afkooda ku hadashaa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sidaa isku soo taagay weeyaan. Waan u taaganahay qabashada kursigaas. Afar waxay la tartamaysa waa afar wiil, anigaa gabarka ah. Kolley insha Allah kunkaroon inaan noqonaya rajeynaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kursigaas kursi xiran maaha. Kursigaas waa kursi Wacbuudhan Abgaala, kursigaas waa kursi Galmaax. 4ta sano hore maadaama walaalada Daawuud ee waqtigooda ku qaateen, 40 sanona kursigan waxaa leh Galmaax Yoonis. Galmaax Yoonis haddaa kuu fafaahiyo waa maxay too Celi Cumar, Mataan Cabdule, Maxamed Muuse, Cabdulle Galmaax. Intaas weeyaan. Intaas hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaa rajeynayaa degmooyinka Cadale, Warshiiq, Balcad dadka jooga inaa maxay to u adeegi doono, iyo qoondada haweenka 30% nagala siiyey in 30%-ka lagu adkaysto. Koley waa dareemi kartaa isteedyada magaalada Muqdisho, waa dareemi kartaa isteedyada dhisan iyo guud ahaan iyo gaar ahaan dalka Soomaaliya, gabdhaha lagama jeclo. Halka madaxweyne aan oran karo madaxweynaha gabdhaha weeyaan, madaxweynaha haweenka wey, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Lafta Gareen, oo waa dareemi kartaa inta gabar kasoo baxday meeshiisa. Walow Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabelle State, uusan gabdhaha necbeynin, haddana ay ku xiriiraan dad Wacbuudhan Abgaal, dad Abgaal Ismaan, dad Mudulood Hiraab, oo gebigoodii guud ahaan gaar ahaantood magac gabar lama qashii karan. Okay, haddee gabar nacayaan, inay gabdhaha dhalaanba maaha. Wiil kaliya ha dhalaana, wiil kaliya waxbarashada ha geeyaana, wiil kaliya maxay ahayd. Waxaan dareemi karaa Ilaahay subxaana qaadir agtiisa gabar iyo wiil inaa ka siman nahay. Horta madaxweyne Cali Guudlaawe waa ammaanaya, wuuna ammaanan yahay, kheyr Allah siiyo. Waa madaxweyne jecel hablaha Inay meel gaaraan. Horumarka iyo hormuudka haweenka waa maxay ahayd lafdhabarka bulshadeena waa haween. Haddaad subaxii soo kacdid wadada, waxa xaaqaya waa haween, waxa shaaha ku karinaya waa haween, waxa bacadlaha ku iibinaya waa haween, waxa maqaayadaha u shidan tahay waa haween, waxa socdo waa haween. Marka Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen baaq ayaa ujeedinaya, baaqaas oo ah inuu ku adkaysto 30% oo nimanka qoryaha la cararayo leh gabdhaha gabadhiisa soo sharaxdo waan dilaynaa. Kulley waxaan rajeynayaa dalka dowlad baa ka jirto, cadaaladaa ka jirto, sinaanaa ka jirto. Madaxweyne Cali Guudlaawe inuu sida madaxweyne stateka Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen oo kale inuu noqdo ayaan jeclahay, waana u rajeynayaa hablaha Soomaaliyeed inay meel kasta ka muuqdaan. Madaxweyne oo keliya ayaan noqon karin, ra-iisul wasaare, wasiir, ilaa xildhibaan, ilaa ay senator, ilaa guddoomiye degme, ilaa ay guddoomiye waax, ilaa iyo guddoomiye laameed, ilaa tabeelo, ilaa falar inaan noqon karaa aaminsanahay haweenka Soomaaliyeed haddaanu nahay. Baarlamaanka ee Hirshabelle dhammaantood waa dhalinyaro. 90-koodii haddii ay kor u boodo, 7 ama 20 ama 15 ayaa dad waaweyn ka ah, inta kale waa dhalinyaro. Xildhibaanada Hirshabeelle rajada ah ka qabo waa 100% inay codkooda isiin doonaan, maadaamay dad dhalinyaro yihiin ayna jecel yihiin dad qof dhalinyaro ah inay soo baxdo. Dhammaantood guud ahaan iyo gaar ahaan xildhibaanada Hirshabelle State iyo maamulada kale ee sideedoo kale dad usoo tartami doonaan, waxaan rajeynayaa inay dhalinyarada codkooda ku biirin doonaan, ayna garab istaagi doonaan, garab iyo gaashaan u noqon doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. 4-tii sano ee ugu dambeysay, maadaama uu senatarka oo aqalka hoose oo ahay Xaaji Masuud Yalxow qof xasaanad leh uu yahay, dabcan kursiga aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya kursigaas ayaa u bannaan walaalahey Daa-uud, maadaama sanadkii hore uu ku fadhiyey beesha ama lafta la yiraahdo Yuusuf Daa-uud. Sanadkan Isaaq Daa-uud xaq ule, Isaaq Daa-uud ha siiyeen, senatarkana meeshaas ha loogu camaamado. Wabilaahi towfiiq.
Cali Maxamed Warsame, TV-ga Sahan, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.